Warshadleyda ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wareegtadii uu ka soo saaray arrimaha dhinaca cashuuraha oo ay sheegeen wakhtigan inay ku tahay ururka warshadleyda caqabad aad u badan. Ururka warshadleyda ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Maxamed Sheekh Cumar, waxaanu fariin adag u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrintooda hoos u eego cabashada ururka warshadaha ee Somaliland.
Waxaa bilaabay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ina Riyaalaha ku xigay, Siilaanyo, Muuse Biixina intii hore ilaa soo far ilaa 27-kii bisha wixii ka horreeyey wuu waday. Waana uga mahadnaqaynaa. Warshad wal oo timid oo aan mashiinkeyga cashuur dhaaf la siin ama raw materialkeyga may jirin. Taa macnaheedu dee bilaash may hayna, waxa ahayd dalkii waa dal aan dhaqaalo lahayn, si ay warshadahaas u kobcaan oo isaga celiyaan warshadaha waaweyn ee adduunka ee dowladahoogu dee ay caawiyaan ee dhulba la siiyo, energy haysta jaban ayay ahayd, si iyaguna intaasi difaaca u noqoto, warshaduhu si ay u jiraan ayay ahayd. Warshaduhuna waa shayga keliya ee dowladda soo raaca ee shaqa abuura. Iminka tijaarta bakhaarka ugu weyni shan qof baa ka shaqeeya, warshadahana kuwa ugu yar 48 qof baa ka shaqeeya. Warshadaha dalka 3000 oo shaqaale ayaa warshadaha ka shaqeeya. Marka maaha macnaha iyagu free duty un baanu doonaynaa. Madaxweynuhu waa ka go'aan buu gaadhay, hadduu doonayo aanu naba siin weligii free duty, ha la is arkee. Annagu se waxaanu nidhi shaqa abuur sameeya, shaqa la'aanta la dagaalama, idinkuna wax ka hela oo ganacsi. Waxaan fikradana diasporaha lahaa inta badan dadka dibadaha ka soo noqday wixii ay adduunka ku soo arkeen.
Waxaa kaloo jira power generation. Waxa weeye power generation very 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 expensive. Dalalka kale isagoo power generation uu private yahay ayaa haddana xeerka dowladdu dhigaya in warshadaha iyo wax soo saarka lagu siiyo qiimo jaban oo subsidized ah, oo dowladda ayaa xeerkeeda ku jirta, liisanka la siinayaa bay ku jirtaa, ma taallo halkan. Marka generator aanu soo iibsanana hadal baa ka taagan. Hadduu xumaado kamaanta kuu shaqaynaya ama aad istiraahdo spare soo iibsa berito hadduu kaa fadhiisto heli maysideed. Wax hadalka ugu badan waa over generation, waa bere lagu generator lama ogola, halkan baa la geenaya, waxbay ballanaysa. Waxa ugu daran maanta qodobo kalena way jiraan, competitionka, tartanka ay kula jiraan warshadaha dalka alaabooyin dibadda lagula sameeyey, iyadoo dalkii lagu sameeyo ayaa dibadda laga keenaa. Laakiin waxa ayaan darro ah inaan laba cashuurin. Waan ku celinayaa, inaan laba cashuurin. Waxa halkan ku qoran cashuur ma haysto.
Taasoo warshada ugu yari dee 40 qof iyo wax ka sarreeya ay warshad kastaba ka shaqeeyaan, annagoo dhibaato badan ku qabno oon waddankii aanu jirin shaqaale skill leh, oonu shaqaale kastoonu qaadano annagu aanu waxbarno oonu tababarno oo skill badan ka helaan. Deedna marka warshadaha la xidho, waxaan u malaynayaa economiga iyo waddanka hoos buu u degayaa, halkii development waddanka lagaga samayn lahaa ee waxyaabo badan la qoran, leanna manufacturingu waddanka wuu dhisaa, warshaduhu waddanka horumar bay gaadhsiiyaan. Waddankii haddii warshadihii laga xidhxidho, maxaa horumar gaadhsiiya?
Inagoo Somaliland oo ay ogtahay duruufaha aynu ku jirno iyo xaaladdeena, bal ka waran marka halkay Maraykanku ka taagan yihiin maanta, inagu sidaynu noqonayna xaaladdeenu? Innagaa yacni uga baahi badan cid kastaba. Warshadaha dalku waxay soo saaraan waa waxaan dhowr iyo toban item ahayn gebigeedaba haddii laysu geeyo. Waxaa laga yaabaa tira ahaan in la saa way badan yihiin, laakiin itemiska marka laga hadlayo waa itemay kooban weyn. Tobanaan kun oo item baa ka soo dega dekeda oo warshado kale iyo ay soo sameeyaan waddamo kale. Marka waxa weye waxaa lama eegayo intii yarad waxaad moodaa ay soo saaraynay in dub loogu noqonayo. Marka laga tago xagga shaqa abuurka warshadaha, warshaduhu waa training centers wey.
Dowladdii baaban lahayn ba industrial development policy baan lahayn gebigeeda baa aragti ma leh. Ta kale maqan waxa weeye waxa la yidhaahdo Industrial Manufacturing Industrial Regulation Act, ilaa maanta lama sano, isna ma jiro. Wixii dee kale waxaan lagu kala socon lahaa sharciga iyo qaban ma jirto iyada. Midna waa policygii, aragtidii oy dee dowladdu ka lahayd warshadaynta dalka, midna waa shuruucdii iyo qawaaniintii. Labadiiba horta way maqan yihiin.
Waayo dowladda Itoobiya waa dowlad weyn, waxay aada u danaynaysaa in warshadaha waddankeedu warshad weyn la keeno, aan baakin la keenin. Waxay teergaraynayaan warshadaba soo rara oo Itoobiya ku soo wareejiya, iyagoo ka fekeraya inta halkan Somaliland kaga shaqeysa inay halkaa kaga shaqeyso. LC baanu ku gelinaa, LC-giina dhibaatada nagaga timi waa waxaan la soo koobi karay.
Waddanku lab ma laha, waa ogtihiin. Etoobiya productionkaynu soo saarnay lab bay weydiinaysaa. Marka ay gasho customkiisa, ay gasho test baa laga qaadaya, waa in lasoo lab gareeya. Waddankaagu hadduu lab leeyahay oo heshiis dee laba dhinaci uu jiro, waxaa lagu tixgelin lahaa labkaaga waddankaaga. Ka annagu aanu isticmaalno ee warshad ahaan aanu local ahaan aanu haysano, dee dawlad saboodi mayso. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, qayla dhaanta aanu hadda maanta halkan ka sheegayna waa hayaay, waa hayaay, waa hayaay. Arrinkaa soo tadakhul, soo gudagal. Waxaan qabnaa reportka lagu keeno inuu ahaa report khaldan. Reportkaasi adiga waxay ahayd inaad adiga markaad kusoo gaadhay inaad annaga ururka warshadaha aad soo wacdo oo aada u yeedho inaa wax lanaga weydiiyo. Waxay ahayd inay iyaga laftigooda nala kulmaan oo ay warshadaha duruufaha ku xeeran iyo waxyaalaha ay ku xeeran inay soo noo yimaadaan oo nala fadhiistaan oo ay arkaan warshadaha gudahooda yimaadaan. Macasaf, warshad qura ay gudaheeda ay tageen ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, backinka yar ee soo saara 200 oo tan oo shan lix mashiina, 30 qof baa ka shaqeeya. Cashuurta Jabuuti waxay ay ku bedelatay 30-ka qof shaqaalaha ayay ku bedelatay.